Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed, meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan, maasha Allah. YouTube channelka iga daawanaysiin waa walaashiina Uma Isxaaq Official. Guys, haddaa igu cusub tahay, fadlan please subscribe ii saar. Haddaa horey la joogtaan de aadaa umahadsan tahay. Videoga haddaa daawatan, maxaa la dhahay, asaga like-ta dhag kusii. Taas waa videoga like-ta wuxuu naga saacideynaa dad badan inuu gaaro, fahanteen? Marka maasha Allah, Ramadaan oo dhanaa waxaa kusoo haya routine uguma dambeyn Ramadaan maanta yalla waaye. Yaa kuwii ka faa'iidaystay 10kii loogu dambi dhaafay, Allaha nagu daro insha Allah biidnillahi alkariim. Jikadaa joogaa, afuraa sameynooyaa, ma fahantay? Cilaan fashionkeena kawar helahay yaa masugta meerlaa idin maqli jirtay number one waata dee cilaankii aabasaan u galee. Yaa cilaankee fiiriya idinka dadka beri markay arkaan way bigayaawayaan, maxaa qaldanaa liilay. Laakiin dhibaato male. Soomaali horaani waxay dhahan nin loo ciiday ma ciido. Marka alxamdulilah, ani waa la ii ciiday. Cilaankaana dee wax iska cadcaadi iska ahaa iska saartay. Ciido kow jooginaa marsaday, waxaa marsaday Sabtiyaa marsaday, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, maanta 4 beri waa jiitaba. Cilaankii waa bax, waa qulqulay. Ciid dambe aan ku sirmi doonin insha Allah. Marka maasha Allah dee asxaab, guys, asla socod wanaagsan, routinekeena asla sameyno, ma fahanteen? Ha iga caajisina channelka inaa hore usii wadaana isku daya insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa rajeynaa meeshaan iyo meelo ka qurux badan inaan isla wada gaarno, ma fahanteen? Channelka idinkaa kore u qaadi kara, idinkaana hoos u dhigi kara. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa next saan inuu ka qurux badnaado, ma fahanteen? Waxaa meeshaan tartiib tartiib waaye. Ciid inkastoo aan jeclaa inaan ku ciido scrub, kunka scrub inaan ku ciido, ma dhicin. Marka insha Allah, anyway, dhibaato male, intaa dadka isoo gaarsiiyo inka badan ay gaarsiin doonaan. Isla socod wanaagsan.
War guys, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta routinekeena saanu ka bilaabanayaa. Alaabta jikada rabnaa inaan dhaqno, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah. Maxaa la dhahayaa, asiga berina ciid waaye, sidaa darteeda marka maskiintiina way badaashayba inaa iska caawiyaa jeclaystay. Alxamdulilah, meeshaana alaab iyo waqii aa kasoo siinoyaa, ma fahanteen? Asxaabteyda aa jeclaa walaahi. Ramadaan bye bye aa dhahnay, qeyrkiisa Allahana soo geliyay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, maasha Allah, alaabteyda meeshaan ani iyada cashir isku dhigoonaya, ma fahanteen? Alxamdulilah, maasha Allah. Haddii jikada waxaan ku dhahay habeenkii la hagaajiyo, fresh fresh aa dareemeyso waxdii. Waxaa ku dhahay adoo kaale iska aragaa jikada soo gelay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, maxaa la dhahay, asaga alaabta anaga habeenkii waxaa sameynaa, haddii oo lacala ay ku badan tahay jikada waa la dhaqaa, laakiin alaabta waxaa la sameynaa weelaa lagu shubaa, laba beeshinaa la isdul saara, waa la iska xareeyaa, ma fahanteen? Balkoonkii meelahaasaa la iska dhigaa. Laakiin markii subaxdii waagi oo aroortii ay soo kacdo, waxyaabaha ugu horeeya ee qabanaysa alaabtay ahaan jirta. Marka maanta waxaa dhahay, maadaama ciid ay tahay, yoomil farax ay tahay, waa walaalay, waa kaa ajir goosanaya, ma fahanti? Keenaa dhahay alaabtan anaa dhaqaaye. Alooyo, farxadda iida leeba ani mahayaa la yaabina. Marka alxamdulilah, waa kay alaabtii waa soo dhaqa. Markaan guntii iyo gabagabadii yaanba taaganaya, ma fahanteen? Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay baa mahadiisa iskale. Marka alxamdulilah, alaabta markaa soo dhaqoo soo dhameysaa, suuq iyo waqiiqa uga soo dhigay. War aniga ana caadi mihiya, naag ila mid leh maba joogtaba adduunka, haddii joogtana ana camal ma aha yaa wes. Alxamdulilah, waa kina meeshaana haddana istaraasha usoo qaatay afaarahana meeshaan tirtirma aan caadi ahayn oo la dhacooyaa, ma fahanteen? That's why kaas makiinadaas waa tii hilibka iyo yaanyada iyo waxaas aa ku shiidano. Iyadana waa tirtire. Kabacdi katilkeyga oo ciiltiraha aa u baxsada. Allah kana kan ciiltiraha u baxsada idinka. Marka maasha Allah, alxamdulilah, afaaraha markaas soo dhameeyey kabacdi dee insha Allah haddana waxaan aadi doonaa cookerkaasna cashir yar aa usoo dhigaa, ma fahanteen? Wasaq dhinac ma iga soo galayso yaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka maasha Allah, alxamdulilah, waa kinaa cookerkeena dhaqoonaa, aan tirtiroonaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, maasha Allah, cookerkeena markaan soo dhaqno soo dhameyna dee waxaan sameyn doonaa insha Allah waa isla arki doonaa, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan, maasha Allah. Waa kinaa saana jikadey sasan ka dhigay.
Alxamdulilah, kabacdina meeshaana waxaan soo saartay hilib. Marka alxamdulilah, maasha Allah, maanta bariis iyo hilib aan nooga shidnayn, ma fahanteen? Maadaama Ramadaan gabagaba uu yahay, bariisaa lagu soo gootinaya alle. Marka alxamdulilah, maasha Allah, hilibka marka waxaan go'aansaday inaan ku rido ovenka maalaa oven dhan ay keenteen, bismillah, mashiinka ama cookerka ama war waxaa rabtiin dhaha. Alxamdulilah, xagga chicken iyo waxaa la ii keenay yogurtka plainka ah iyo jiis. Marka waxaa rabnaa ceeshka oo qudaarta la dhexgelinayay inaan sameysano, ma fahanteen? Marka plain yogurtkan lagu sameeyaa asoo keligiis. Insha Allah maalin waan soo gelin doona hadduu Ilaahay idmo. Marka alxamdulilah, dee isla socod wanaagsan, yaa idinka hordhicin maa la dhihi jiray, soo socda aan idin leeyahay, gacanteen ujeediina. Maasha Allah, sida caadada ahayd kettlecayaan dabka soo shitay. Waxaan rabaa inaan kariyo qaxwo. Marka qaxwada qarfa iigu horeeya, ma fahanteen? Karleyga maanta qaxwada qorfaa lagu daray, taas waay maamada waxay dhahday qaxwada qorfa noogu daro. Marka maasha Allah, alxamdulilah, waaba ku darsanayba. Kabacdi qaxwadeeda meesha markay soo kartaa miiho ula soo istaagay, ma fahanteen? Waraan caadi hoos miihiye. Marka alxamdulilah, qaxwada meeshaan maxaa la dhahayaa asiga markaa soo miiro maxay sameyn doonaa dee insha Allah biidnillahi alkariim inaad la socotiin aan rajeynaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, kabacdi meeshaan fiintaa rabaa inaa qasto. Fiintada maxaa la dhahayaa xilli hore in la qaso firiijka la geliyaa iska jeclahay. Taas waaye maxaa la dhahayaa asi markaad fiintada xilli hore aa gelisid qabow way kuu noqonay cabitaankeeda, maasha Allah. Laakiin hadda iyadoo kuleel aa cabtida waa lagu yaabaa, wallaahi ma kugu soconaysaba, wallaahi bilaah. Ani koleyta inta ila mid ah dhanka commentiga maarkan free idin yahay, waxaa rabtiin kusoo qora. Alxamdulilah, kabacdi markaan fiintadeeda soo dhameeyey, intan waxaan soo qaatay garaafo biyo ah. Intan kusii wadaa mataqaanihi firiijka ani iyo garaafeyga isla qadaanqadownaa, ma fahanteen? Kaamiradana way daba socotaa. Allah, biyahaas cadka waxaan jeclahay maqribka inaan ku afuro, ma fahanteen? Marka maasha Allah igu qaata. Alxamdulilah, kabacdi intaan ciishkeyga iyo wixiygaa rabaa inaan sii qasqasto. Markaa soo qasoon soo dhameeyey, kabacdi chickenkaa rabaa inaan dalca haddana waa kanaa, ma fahanteen? Marka chickenkan dee saa u dalcaa waa isla arkownaa, ma fahanteen? Maasha Allah, kuleyta meeshaan waxaa cunto karis aan ka siinay ma joogo, xoogaa xirfad leh la kala duwan yahay, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim baa waxaan kusoo daraa chickenkeyga kusoo daraa abkey xawaaji wixii guriga yaala dhan aa lagu xaaqaa, ma fahanteen? Ha socotaa la afaarahan adi been waa wallaahi, ha socoto maa cunto, maasha Allah, kal ilaa oo healthy aa sameysane. Marka asxaabteyda yaa marna waa idinka qosolsiinaa, marna waa idinka nixinaa aniga, fahanteen? Taas waa aada idin wada jeclahay fanskeyga laatiin, fahanteen? Animaa idinka maarmo. Marka alxamdulilah, maasha Allah. Anyway, maanta caawana ciid routinkii ugu dambeeyay Ramadaan waay kan. Marka ma fahanteen? Xaqiisa le inaa siisaa mago isku daya. Alxamdulilah, maasha Allah, wixii xawaaji xawaaji yaala ninkaa ku dardaray xoogsaa laa meeshaan adi, wallahi waa la xoogsadaa. Yaa waxay falaysa falaa le fajac baa kuugu ahaatee. Wixii facaa fal, waxay maxay ahayd taasaan ahayd, wixii facaada falfal fajac baa kuugu ahaatee, maasha Allah. Chickenkii bahalkii kalaa meeshaan haddana waa keenaa mar labaad video ugu soo laabtay, maasha Allah. Alxamdulilah, afaar afaarihiisaaba ku darooyaa been caadi ma ihiye. Yaa kabahey aan qabay booti yaras gelin waayaa ceeshkan, wallaahi asxaabay macaan waa markii la cunaayo, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, ceeshkii saas baan usoo qasqasanay. Kabacdina waa keenaa dee markuu noo soo qamiira meeshaan baasaan u jarjaroonaa xabadii kalaa fidinoos anima fidinooyi, fahanteen? Alxamdulilah, kabacdi markaan soo fifidino soo dhamaysana meeshan ba haddana waxaan usoo jeesanay salar. Salarkan abaayaa noo jarjaroos, ani ma aha, ma fahanteen? Maasha Allah, usoo duceeya gacantan quruxda badan, wallaahi maasha Allah way i saacideysa, Allah saacideeyo walaashay macaan, Ilaahina ha barakeeyo insha Allah biidni illahi alkariim. Marka insha Allah dee waxaan sameyn doonaa nakis inaan isla aragnaa rabnaa, ma fahanteen? Ma idinka hordhacay meesha meeshiin waaye. Alxamdulilah, intan furuudaa soo jarjartay. Anaga waa idin sheegay, waa ogtihiin amleyna furuud la'aan Nowey, alxamdulilah. Maanta inta waxaa noo saaraa mishaari, waxaana waa noo yaalaa zuub. Qofka rabo zuub uu cabaa, qofka rabana mishaari. Intana cagaara ii saaran, maasha Allah, alxamdulilah. Bahalkeygina oo soo baxay waa kaa, mafahanteen? Alxamdulilah, maasha Allah. Ka bacdi afurkeena meeshaan kusoo diyaarsanay ani iyo tiimkeyga, tiimkii kalena dhankaas kalaa loo geeyay, mafahanteen? Marka insha Allah haddii caafiya caafimaad kuwii ku cuna Allah naga dhigo. Ramadaanka ramadaankiisna kheyr in caafimaad Allah nagu gaarsiiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Waan idin wada jeclahay. Waxaa idin leeyahay intaad adduun joogtiin nolosha idinma ciisho. Video qurux badan iyo soo laabasho macaan badan insha.